Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si kastoo noola jaan qaadaysaanba, kusoo dhowaada warkani xilli tabineed oo aalaba aad ka daawataan Bu'aale TV. Qodobadeenna wararkeena maanta waxaa ka mid ahaa abaabulka howlgallo ka dhan ah oo Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Bakool, nin oday ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo, ciidanka Danab oo howlgal ka sameeyey waqooyiga Kismaayo, taliyaha ciidda gobolka Mudug ee Puntland oo isku day dil ka badbaaday, iyo ciidamo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab oo lasoo bandhigay. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu ay barraali ka noqdo. Haddana u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Waxaa deegaanka Aato ee gobolka Bakool ka bilowday kulamo looga tashanaya howlgallada ka dhanka ee ururka Al-Shabaab, kaas oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka deegaanka Aato ayaa ka arrinsaday sidii deegaanada gobolka Bakool looga bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ee ururka Al-Shabaab, iyadoo oo dhowr jeer ay weerareen deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Guddoomiyaha deegaanka Aato, Dubbad Xasan Cali, oo ka warbixiyey kulamada ayaa sheegay in ujeedka uu yahay ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka iyo kuwa dowlad deegaanka ay iska kaashan lahaayeen in ay ka wada tashanayaan sidii ay si wada jir ahaa ay u geli lahayeen dagaalka ka dhanka ee argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in sidoo kale ay diyaariyeen ciidamo deegaanka ah oo hubka qaatay, kuwaas oo ka qayb qaadan doona xoreynta deegaanada ku dhowdhow deegaanka Aato iyo guud ahaan gobolka Bakool. Sidoo kalena dhowaan deegaanka ay soo gaari doonaan ciidamo hor leh. Muddo hadda laga joogo 3 bilood ayaa waxaa deegaanka Aato ee gobolka Bakool ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyaga oo Al-Shabaab deegaankaas ka dhigtay marin ay ka weeraraan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale, wararka kale een helayno ayaa waxaa ka mid ahaa ciidanka kamaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka guutada shanaad, ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey waqooyiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamada si gaar ah uga sameeyeen deegaanada kale ah Dhaycabdi, Maindon, Qudhac Madoobe, Kooban Areere iyo Bandarjadiid oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ee Danab ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen waqooyiga Kismaayo, islamarkaana weerarada ay kasoo abaabuli jireen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka intii uu socday lagu soo saaray 9 miino oo isugu jira kuwa istaaga iyo kuwa fiilooyinka lagu qarxiyo. Xilli dhowr jeer deegaano ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo ay qaraxyo ku qabsadeen gawaari ay saarnaayeen dad shacab ahaa. Wararka aynu ka helayno dhankaas iyo Mudug, waxaa xalay iskuday dil ka badbaaday Mahad Cabdi Jaamac, taliyaha ciid gobol Mudug, xilli uu ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. War ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidda ay kooxa hubaysan kusoo weerareen magaalada Garowe, balse weerarkaas uu ku dhaawacmay mid ka mid ahaa ilaaladiisa. Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in xalay ilaa maanta uu socdo baaritaan la xiriira cidda ka dambeysay weerarkaas la doonayay in lagu dilo taliyaha ciidda gobolka Mudug, Mahad Cabdi Jaamac. Magaalada Garowe ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada Puntland, waxaana degan madaxda ugu sarreysa maamulkaasi Puntland. Ugu dambeynna, ugu yaraan 30 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo badan oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud. Ciidankan ayaa loogu talagalay in ay ka qayb qaataan howlgallada lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ku yaala bariga gobolka Galguduud. Saraakiisha iyo mas-uuliyiin kale ee la socotay ciidamada ayaa sheegay in hadda loo diyaarsan yahay iska xoreynta Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan ay howlgeli doonaan.
Dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa la wareegay deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud sida Wabxo, Warxoorlo iyo deegaano kale, walow ay dib uga soo baxeen mar kale ciidamada dowladda. Balse wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay mar kale ay ku soo rogaal celin doonaan, islamarkaana xeelado siyaasadeed ay ka wataan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada iyo dadka deegaanka ee hubka iskood u qaatay, islamarkaana dagaalka qaybtooda kaga jira. Dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ayaa waxa uu u muuqdaa mid ayna weli fari ka qodnayn, islamarkaana si weyn la iskugu soo abaabulayo, iyadoo iyadana ciidamada deegaanka Soomaalida dowlad deegaanka ee Liyu Booliska ay dhankooda wacad ku mareen in ay dhankooda ay ka caawin doonaan sida gobolka Bakool oy daris la yihiin, halkaasi xadwadaag ku yihiin, islamarkaana mararka qaar halkaasi loo soo maro deegaanada Aato. Al-Shabaab ayaa marka ay howlgallo ka fulin rabaan meelo ka mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay marin ka dhigtaan ama ay usii maraan deegaanada Aato iyo meelo kale, tuulooyin kale oo hoos yimaada, iyagoo si toos ahna u gudagala gudaha dowlad deegaanka. Balse ciidamada Liyu Booliska ayaa ah kuwa ayna waxba ka qaadi karin, islamarkaana markii ay meeshaasi dagaal ay isku dayaan ay ka dhigaan hal dhuntay iyo hal dhaan raacday. Bilihii ugu dambeysay ee ahayd markuu dagaal xooggan halkaas ku dhex maray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xoogaga ururka Al-Shabaab, iyagoo dagaalka halkaas ku dhex maray lagu qaqabtay in ka badan 150 oo nolosha lagu hayo ilaa hadda sida la sheegay, in ka badan 300 ku dhowaadna halkaasi lagu dilay. Balse Al-Shabaab iyagana dhankooda ay sheegeen in aysan weli ka quusanaynin la dagaalanka ciidamada Liyu Booliska ee ka howlgala xuduudaha kala qaybiya Soomaaliya iyo dowlad deegaankaasi Soomaalida Itoobiya. Balse ciidamada Liyu Booliska ayaa waxa ay sheegayaan in ay garab ku siin doonaan ciidamada ka howlgala deegaanada hoos yimaada gobolka Bakool ee sida Aato oo kale iyo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed, iyaga oo ay ku tashadeen in ay si wadajir ahaa uga shaqayn lahaayeen howlgallada iyo sidoo kale la dagaalanka ay markaasi ku tiigsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iyagana dhankooda u muuqda kuwo aan quusanaynin, islamarkaana maalinba maalin ka dambeysa howlgallo ka fuliya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo maalmahani u dambeysay ay bilaabeen in ay beegsadaan dad shacab ah islamarkaana aan waxba galabsanin. Balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in dadka iyo ay u badan yihiin culimo Soomaaliyeed waxaa dilaya ama tiigsanaya ay yihiin burcad, walow aan xaqiiq dhab ah lahaynin. Balse sida la wada ogsoon yahay ayaa waxay tahay in ay Al-Shabaab ay u soo dhigteen culimmadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo shakhsiyaad gooni ahaa islamarkaana magaalada ka howlgala. Sidoo kale ganacsatada iyo dadka deegaanada hoos tagtaga magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba cabsi weyn ka qaba, sidoo kalena ka wada fogaaday meelihii ganacsiga ay ku lahaayeen, iyaga oo ka cabsi qaba in ay Al-Shabaab ay beegsadaan islamarkaana ay gebi ahaanba ka takhalusaan.